Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qiso dhab ah oo runtii wax ku qaadasho mudan. Ee Sheekh Cali Dandaawi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, ayaa yidhi: xilligii aan imi, buu yidhi, magaalada Maka, waxaan la fadhiisan jiray koox aanu asxaab ahayn, waxaana nala fadhiisan jiray, buu yidhi, kooxdayadaasi nin weyn oo ka soo jeeda waddanka Falastiin, oo runtii ahaa nin aad u wanaagsan oo saaxiibu salaad ah. Wuxuuna la joogi jiray ninkaasi, buu yidhi, ama la joogay laba gabdhood oo uu mid dhalay, midna uu walaalkii dhalay. Midna markaa adeer buu yahay, midna gabdhaha isagaa dhalay. Falastiiniga wuxuu yidhi aad baan u jeclaa runtii sheekadiisa oo aan u dhegaysan jiray, maxaa yeelay wuxuu ahaa nin qalbi wanaagsan oo runlow ah. Sheikhi wuxuu yidhi ninkii sidaas ahaa uun baanu hal mar muddo weynay, meeluu jaan iyo cidhib dhigay. Warkiisiina waan raadiyey, cidii sheegtana isaga iyo gabdhihiiba maan helin, meel kasta waan ka dayey, buu yidhi. Intaa kadib isagoo lugaynaya uunbuu noo yimid, buu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah, muddo 15 casho kadiba. Waxaan weydiiyey, buu yidhi, waar hebel, xaggeed gashay oo aad ku maqnayd muddada intaas leeg ee ka badan labada weeg? Waanu ku weyno, meel kastana waanu kaa daynee. Wuxuu yidhi waan xanuunsaday ninkii oo lugta ayaa layga qabtay oo heer aan awoodi waayey, buu yidhi, lugta inaan ku fadhiisto. Iska daa wax kale, inaan ku socdo oo aan ku istaago ayaan awoodi waayey, buu yidhi. Sidoo kale maalmo badanna sidaas baan ahaa intaan idinka maqnaaba. Labadii gabdhood ee ila noolaa ila joogayna, wuxuu yidhi, way ii dadaalayeen intay awoodayeen ee karaankooda ahaa, ilaan ka dareemay, buu yidhi, inay daaleen oo ay cidhiidhyameen arrintayda halistaa awgeed iyo xanuunkan markaa dareemayey, oo aanay, wuxuu yidhi, mar iga fadhiisan hablahaas Ilaahay jannadii ha geeyey. Wuxuu yidhi sidoo kale markaas baan markaan muddada xanuunsanayey ayaan u kacay, buu yidhi, Ilaahay xaggiisa. Waxaan ku dhuftay, buu yidhi, qaylo xaafadda meeshii ugu dambeysay laga maqlayay, buu yidhi. Waxaan idhi, buu yidhi, Ilaahayow, Rabbigayow, xukunkaaga cid ka hor iman kartaa ma jirto. Wuxuuna ninka odayga ay ku ducaysanayay lahjadiisii isagoo sii leh: Ilaahayow, miyaanan ku baryin? Miyaadan odhan, buu yidhi, Ilaahayow barya, waan idin ajiibayaa? Ilaahay waan ku baryayaa, maxaad iga aqbali laadahay, buu yidhi, ducada. Wuxuu yidhi ninkii Falastiiniga ahaa isagoo sheekada sii wada, labadii gabdhood baa maqlay, buu yidhi, hadalkaygii aadka u dheeraa. Waxayna ahayd, buu yidhi, xilligaas xilli habeenbadha. Intay soo tooseen ayay la yaabeen, buu yidhi, cida intaa leeg ama qaylada intaa leeg iyo cidday la sheekaysanaysa ee aan sidaasoo dhan ugu qayshanaya, buu yidhi, ee aan gurmadka ka baraya anoo ilmaynaya. Anigoo dhanna, wuxuu yidhi, waan maqnaa oo Ilaahay ayaan jidh iyo ruuxaanba u janjeeray. Cabbaar kadib baan soo baraarugay, buu yidhi, oo hadalkoodii ee aan dareemay hablihii. Waxaad mooddaa, buu yidhi, qof qarow ka soo toosay ama qof samada lalayay oo baal la'aan duulayay, buu yidhi, ee dhulkana ku soo dhacay ama dhulka ku soo degay. Gabdhihii waan ka aamusay, buu yidhi, waxaanan ku idhi, iska seexda hablahaygiyo. Wuxuu yidhi ninkii Falastiiniga ahaa isagoo hadalkii sii wata, markii hore lugtaydu waxay ahayd, buu yidhi, mid qallafsan oo aan waxaba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa lahayn. Wuxuu yidhi cabbaar ka bacdiba way dhaqdhaqaaqaysaa. Xanuunkii ahayeyna, wuxuu yidhi, dhammaantiiba wuu iga tegey. Waxaa kale uu yidhi waxaan tijaabiyey inaan fadhiisan karo, waaba anoo soo fadhiyay, buu yidhi, waabaan fadhiistayba. Si aan xanuun lahayn baan u fadhiistay, buu yidhi, oo meella laygama qaban. Haddana inaan istaago ayaan damcay, buu yidhi, oo waaban istaagayba iyadoo aan haba yaraatee xanuunayn lugtii. Allahu akbar, Allahu akbar intaan idhi, buu yidhi, ayaan sujuuday, buu yidhi. Wuxuu yidhi hablihii mar kale ayay qayladaydii maqleen anigoo u mahad celinayay Eebbahay. Wuxuu yidhi markii labaad markay yimaadeenna waxaan ugu bushaareeyey in ducadii aan ducaysanayay ku qaylinayay Ilaahay iga aqbalay. Haba yaraatee wax xanuunana aanan lugtaydii ka dareemayn, buu yidhi. Gabagabadii wuxuu yidhi Sheekh Dandaawi, sheekadaa dhowr iyo toban qof ayaan ku dhegaysanaynay, buu yidhi. Cid runnimadeeda ka shakidana may jirin. Haddaba walaalahayga muslimiinta ahow, maxay noo diiday mar kasta Inaynu Allaheenna weyn ee ina abuurtay aynu u mahad celinno. Haddii meel yar laynaga qabtana, intaynaan dhakhtar tegin ama aynaan dhakhtar u cararin, isaga ku horeyno, aynu barino, innagoo ku kalsoon